Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, farahana saa u nuxnuuxiya ahey. Insha Allahu tacaala, walaalaha qalbiga, waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijkeenii inoo socday, waa sheekadii ninkii tagsiilaha ahaa iyo xaaladii ciyaalkiisii iyo meesha ay ku dambeysay iyo systemka iyo meesha ay maraysay, iyo iyadoo markaa xaaladdu ay maraysay xaalad aada u adag ay maraysay. Dadka qeybtoodna niyaddu ay markaas u degtay oo sidii hore waalidiinta inta ah dadka iyo inta aan waalidka ahaynba oo naxaysay oo barnaamijkan la socotay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku wada qalbiya 99%. Marka waa garanaysaan xaaladdu adkayd iyo markii dambe sida ay wax usoo dabceen. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, Ilaahay baana isku kan soo celiyey. Mahadda aan Alla u mahadnaqaynaana waxay ka weyn tahay dunida dhammaanteed, mahad ka weyn ayaan u mahadnaqaynaa Ilaaha inoo awoodda inoo siiyey inaan hadallo, dhawaaqa iyo hadalka inaga soo baxayana sababtiisa leh, awoodna awoodda aan ku hadlaynana Allaha iska leh ayaa mahad aan la soo koobi karin leh. Intaa kadib waxaan u gelaynaa dhacdadii cajiibka ahayd iyo taariikhdii aan ka sheekeynaynay oo mucjisada ahayd. Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa bartii ay inoo maraysay inaan kasii bilaabo. Waxay inoo maraysay qisadu, haddii aanan qaldanayn, waxay inoo maraysay iyadoo gabadhii iyo wiilkii yaraa Xamse baa la yidhahdaa, wiilka yariiska ah Xamse, Xamse iyo gabadhii yarayd oo walaashiis ahayd oo lasoo siiyey odaygii aabahooda ahaa, oo niyaddii ay ma garanaysaa ay u degtay odaygii oo gurigii uu joogo, laakiin ay warqad dheheen noo saxiix, saxiixii warqadana uu yiri keena akhriyay, inta akhriyay uu ka diiday. Kadib way ka tageen. Sheekada waad ogeydeen, baabuurkiisii bay kaxaysteenoo GPS waxbay ku xireen, laakiin shuruudo badan bay ku xireenoo xataa magaaladan ay joogaan inuusan ka bixi karin, caruurtana iskuul iyo waxba inuusan u dalbin ilaa amar dambe, sababtoo ah layskuma hubo in lagu soo wareejiyey. Ilaa waxay ahaa dagaal gondahaagu ka dhashaa buu ahaa. Maxkamad qaab iyagu markii hore waxay uga qaateen, inta ka qaateen bay maxkamad iyo wax marsadeen iyagu jeebkooda ah, laakiin hadda maxkamad maaha, dagaal gondahaagu ka dhashaa sheekadii ahayd baa ku dhacday oo caruurtii iyo diidmadoodii iyo khasabkoodii iyo dee howlo badan oo ay mareen baa kaliftay in laysaga wareejiyo, wax kale ma oran karno. Intaa darteed, intaa kadib waxaa dhacday ninkii caruurtiisii meeshiibuu ku haystay bil iyo bar baa laga aamusnaa, cidi aysan la hadlin, aan lala kulmin, aan loo iman, laakiin malaha korjoogto lagu hayo caruurtiisa yareerka ahayd. Shaqadii isagu waaba ka harayba, tagsigiisii nin kaluu saarsaday booskii isagu uu ku jiray, because shaqada waa hadda qofkani isaga laftigiisu waa qof shaqada isagu ka mas-uula, isagaa shaqada wuxuu ka yahay macnaha chef ama mas-uul. Qof buu ku darsaday, guri jooguu noqday macnaha. Caruurtiisu farxad la qaataa, caruurtiisuu kaxeeyaa, dabaalgey maanta, maqaaxi gey maanta, halkan gey, hantidii inuu ciyaalkii saa ugu faraqo, labis usoo gad, farxad, nolol macnaha aysan horey ugu jiri jirin oo iyaga jacaylka waalidnimaa hayay iyo dhaqaalayn iyo waxaa iyo dee kamay fekerayn, laakiin jacaylkooda Ilaahay baa xubbi ugu tuuray awalan, ma ogtahay? Haddana dhaqaalo ku qas, nin xoola haystana waaya, maasha Allah, oo wax haysta. Xagga gee, xagga gee, dabaal gee, kan gee, bahalki gee.
Iyagii kor bay kala socdaana, waa arkaan, mise dabaal buu usii wadaa, mise xagguu geeyey, mise laa ilaaha illa Allah, lama arag lama maqal weeye. Bil iyo 15 cisho markii ay ka maqnaayeen, marka ciyaalku hooyadood bay la hadlaan. Bartaasaa Ilaahay qadartiis bil iyo 15 cisho markay joogeen baa warqad loo soo diray, noo imaada baa la yidhi. Waa lala kulmay, xaaladoodaa laga waraystay, wax kale ma dhicin, laakiin xaaladoodaa laga waraystay. Xaaladda si caadi uga warbixiyey. Gabadhii ma umushay? Maya buu yidhi, ma dhalin. Waaba qaraacmeenba, sadkeedii waa dhaaftay, bay iska soo jareen. Maxaa looga umulin waayey? Maxaa loo bahalkeyn waayey? Maaragtay sheeko naagtii waxay ula timi, hawshaasi inaga inooma taal baan buu ku yidhi, macnaha saasuu yidhi, hawshaasi inaga inooma taal, dhakhaatiir bay la joogtaa Soomaaliya joogtaa, dhakhaatiir bay la joogtaa Soomaaliya joogtaa. Waka waxaa la yidhi xataa gobolka ka wareeji, gobol kale, meel maaragtay nabada, meeshaas dhibaata ka jirta. Waxay arkaan iyagu marka inta badan dee Soomaaliya xaaladeeduna waa iska kackacsan tahay. Deegaankaas uu ninkaas sheegayana markaas iyagu say u arkaan dhib baa ka jirta, waa say iyagu u arkaan, laakiin wax dhibaata ay kama jirto, iska dhibaato iska caadiya oo maaragtay dhibaatooyinka aynu la qabsanay uun baa ka jira, laakiin iyagu marka ay u arkaan dhibaato weyn. Si kasta ahaatee cabaar baa lagala hadlay gabadha xaggeedii, maaragtay ballanqaad baan samaynaynaa, waxaasaan samaynaynaa, waka gabadhii in maaragtay xataa naxdin ay iska dhiga iyagu de inay aada uga naxayaan bay iska dhigayaan. Xataa waxaa la yidhi ha la geeyo Africa, ma garanaysaa? Gabadhii berri ama saa dambe weeyaba, hadda adaaba sheegaya in sadkeeda dhaaftay, see meel loo geyn karaa? Jidkay ku dhalaysaa, barteeda inay ku dhasho waaye. Wuu kasoo tegay marka. Gabadhii waa umushay, muddo kadib way umushay, gabar bay dhashay. La joogiyey, ballamo kalaa loo qabtay bilaa natiijo ah, laakiin mar walba xaaladda ay ka wareysanayaan, xaaladda ciyaalka, ciyaalkiioo ku faraxsan, isagii ciyaalkaba waa loo wada yeerayaa. Marka mar walba boolis baa kuu imaan doona iyo xaggaa lagu imaan doonaa iyo waxaas ma jiraan. Gabadhii marka ilaa 4 bilood bay gaartay gabadhii yarayd, iyadii inay timaado marka bay iyagu rajaynayaan. Maalinkii dambe waa u yeereen, waxay yidhaahdeen miyaysan imaanayn? Wallahi dee taladu iyaday ka go'daa, macnaha inay timaado iyo in kale. Gabadheedu markay xoogaa soo roonaato oo waxaa laga yaabaa sanad meelahaas markay gaarto ama labo inay timaado, 2 sano markay gaarto kadib inay iyadu timaado. Haa, waayahay baa la yidhi, wala iska tago. Adugu iska soo tegay ninkii. Maalinkii dambe maxkamad baa u yeertay, waxaa la akhriyey in maaragtay ninkan wax dembiya uusan lahayn, caruurtiisana ku filan yahay. Waka warqad baa loo saxiixay. Marka isagii markii loo saxiixay buu diyaaradu jaray. Isagaa loo saxiixay, caruurtii waa loo saxiixay. Markii loo saxiixay buu diyaaradu jaray. Iyadii baa timi marka, gabadhii yarayd, islaantii sodohda ahayd oo wax qasi jirtay baa looga yimi, oo markaas dee xaaladii ogaatay oo dhibaatadu meeshay ka socotay iyo xaaladii ay ogaatay, islaantii wax diri diri jirtay oo gabadheedii ay si fiican uga dhaadhicisay, oo markaas islaantii aysanba isba salaaminba. Si kastay xaaja ahaataba, gabadhii way kasoo tagtay dalkii, waxay timi waddankii. Waddankii markay timi, alxamdulilah, waxaa dhacday in iyadiiyo ilmaheedii ay wada kulmeen, laakiin waa mar ilmihii loo saxiixay ninkii dhalay oo markaa lagu wareejiyey si toos ah.
Markii marka maxkamadda isaga lagu wareejinayey oo buu wuxuu codsaday oo yidhi, aniga ilmo kalaa iga maqan, ubadkii kale, ubadkaygii kale baan u baahanahay, in cid hayso looma baahna, ilmahayga anigaa ku filan, anigaa u baahan. Waka sheeko noocaas. Marka waxaa la yidhi ilaa way ogyihiin ilka abeeso baa la yidhi hoos ka xiriirsan, way is ogyihiin. Waxaa la yidhi aabba keliyaa tahay, hooyadiina waa maqan tahay. Marka inay hooyadii laftigeedii la helo iyaduna waa muhiim, laakiin waa lagu arkaa inaad aabba ilmihiisa ku filan tahay. Iyadii marka way timi. Hadday timi iyadoo taasna u seef tahay, gabadhaasna u seef tahay, laba kalena u seef garoobeen, isagana cunaqabatayntii lama safri kartid iyo meel lama aadi kartid iyo laga qaaday oo waxaas ay bannaanka ka yihiin oo uu markaaba la tegi karo. Hooyadii baa timi. Hooyadii markay timi waxaa dhacday in uu isla markiiba isagii waco qolyihii oo u sheego oo yidhaahdo way timi heblaayo, way joogtaa. Ballan baa loogu yeeray iyadii, isagii lama socdo, iyadii baa loo yeeray. Waxaa loo qabtay qof turjubaan ah. Iyadu luuqadda kuma fiicna, 100% kuma aha, macnaha waa iska dhicin kartaa laakiin 100% kuma aha. Waa loogu yeeray nin turjubaana loogu yeeray, turjubaankii baa u turjumay. Waxaa lagu qabsaday sababta aa ku kaxaysay gabadhii yarayd iyo nolosheedii iyo sababta aa u kaxaysay, riski baa gelisay, macnaha gabadha yar waa soo dishay camal. Af cad iyadoon ka baqin, iyadoon waxba bay waxay tiri gabadhaas anigaa dhalay, waxaan halkaa u geeyey, cid iga qaadanaysaa ma jirto xaggaas, dowlad iga qaadaysaa ma jirto, cid kale igu kontrooleysaa ma jirto, ilmahayga anigaa dhalay, ilmahaygana anigaa jecel. Markaad ilmahan iga qaadateen xaalad kalean galay. Xaalad kale markii aan galay, Ilaahay baan anigu aaminsanahay, Ilaahay wuxuu iga dhigay qalbigaygu ii dejiyey. Kii kale oo Ilaahay isiiyey miyaa idinku daraa idinka oo qaata idin dhahaa? Maya bay tiri, waxaan dhacayn wey. Hadda haddaan ur yeeshano, markaan ur yeesho waa tegayaa, waddankaan kusoo dhalayaa. Haddeer haddaan ur yeesho inta baxaan soo dhalaya, xaggan kusoo dhalaya, ilaa kuwayga kale iisoo celisaan. Qalad baa iga qaadateen, gardaraa iga qaadateen, wabababo wakaa. Alxamdulillah, haddeerna laba waa haystaa iyo taa Soomaaliya ii joogta, saddex baan haystaa bay tiri. Hadda afartan kale waa u baahanahay, waa caruurtaydii, waa jeclahay, dunidaan ugu jeclahay, laakiin xoog baa igaga haysataan iyo sharci darro. Dee iska hooyo maaragtay waxay doontay ku hadashay, orod iska teg baa la yidhi. Muddo ayay xaaladdii waxay ku jirtay iska daba wareeg, ilaa hal sano oo dambe ayay layska daba wareejinayey. Waagii dambe marka in caruurtii la tuso odagaa waxaa loo bilaabay in la tuso, maadaama uu odaygu uusan waxba qabin, dhibaato laga sheegan, caruurtii hayo uu hayo, waxaa la tusay odagii in la tuso uu la kulmi karo caruurtii, uu kulligood soo arko baa odagii loo ogolaaday. Macnaha qaab system loogu wareejiyaa la bilaabay. Iyadii laftigeedii baa waxaa la yidhi waa inaad ka qayb gashaa program waxay iyagu ku tilmaamayeen caruur hayn iyo sheeko noocaasa, sida caruurta loola dhaqmo iyo nidaam noocaas ay dheheen waxbaan kugu tusinaynaa baa iyadii laftigeedii loo diray, iyagoo xaajadu u dhowdahay marka, oo xaajadu u dhowdhowdahay oo isagiina uu xataa ay isfahmeen dadkii hayay, caruurtuna wax dhibaata aysan qabin, uu arko gaalo uunbaa haysa caruurtii, luuqad Soomaaliya ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan, afka wadanka ay joogaan looga hadlo keliya looga hadla bay ku hadlayaan, ilmihiisiibaa ajnabi ka ah keliya. Dhibaatada keliya uu qabaa waa taas, iyo iyagoo la siinaya dee cuno uusan raalli ka ahayn. Waxyaabahaas unbaa isaga waxay ku yihiin wadna xanuun, jacaylkii waalidnimada uu meesha ka baxayo, Oo dad kale ay yaqaanaan oo ma garanaysa. Laakiin saasay tahay, isagii uu ku niyadsan yahay oo mar walba meeshii la geynayo, uu u baahdo ilmihii, markuu u baahdo uu soo arkayo, oo wax colaada, wax dhibaata aysan jirin. Dhinacii dowladdana problemkii iyo wixii iyo ka yaraaday, iyaguna danihii ay fuliyeen yay ur yeelatay. Iyadii baa cagta cagta loo saaray. Mar allaalihi markay ur yeelatay baaba waxa cagta cagta loo saaray iyadii. Ballan ballanba ballan bay saarantahay, korna waa laga waardiyeynayaa. Gabadhii markay is aragtay inay uur leedahay, uurkeeduna uu xoogaa marka uu yahay, go-aan bay gaareen ah inay maaragtay tagto dhakhtarka, uurkeeda iyo waxaa la ogaado. Laakiin aan maaragtay intii hore oo dhan way adkeysanaysay. Markaa kadib bay bilowday. Marka dhakhtarkii bay tagtay, waa isu sheegtay. Markaasaa cagta cagta loo saaray, waardiye, ballan hebel, ballan hebel, waa kan intaasaa ku hartay kan wix la daba joogaba way og yihiin xabsi kor ka furan inay ku jirto ba. Calaa iyo kulli xaal, iyadii oo kuushkeedii waxeedii macnaha koorsadii loogu talagalay dhammaysatay iyo iyadoo markaas laga qalay oo lagu qalay wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay cidi lama hadlin, laakiin waxay sameeyeen control, inay controlaan. Isagii baa la jooga ilmaha, isagaa ku qoran iyo iyada. Haddii la yidhaahdo hooyadani ma hayn karto, anaa hayn kara weye macnaha, oo qiil bay haystaan, laakiin weli way baqayaan in laga qaato oo wixii ay u bixi waayeenba dee in la daba joogo oo maaragtay iyo ka warhayntan degdega tirada badan oo iyada maaragtay mar walba waraysi, kuwan ha u yeeraan, kuwan ha u yeeraan, ha lala soo hadlo, laga warhayo mar walba, lana ogyahay de hadday baxayso ay kuwan Soomaali ahaan. Wuxuu yidhi annagu waan isku ogeyn in nala ka warqabo. Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi dhashay gabadhii, wiil bay dhashay, idin looma imaan, waana soo booqdeen buu yidhi, keliya wayna soo booqdeen, way noo yimaadeen xaaladeeda. Kuwii ilmaha qaadan jiray baa noo yimi oo xaalad naga warwaraystay. Xaaladda uga warranay, way fiican yahay wiilkaani, hooyadu maamadu way fiican tahay, okay, way iska tageen. Ilaa 4 bilood bayna daba joogeen. Wiilkaani markuu 5 bilood meelahaas gaaray bay waxay naga daayeen cagtii iyo ka warhayntii iyo wixii iyo ay naga daayeen. Marka wuxuu yidhi 90% maadaama anigu safe aan noqday oo ilmahan kale anigu aan ku qornahay, mar walba waxaan wadaa bahalka ilmaha lagu riixo, anaa wada meel walba. Aniga haddii dhakhtar la geynayo anigu waa la socdaa buu yidhi. Anigii waa shaqo beelay buu yidhi, ubadkaasaan ku shaqo beelay, shaqo aan iyaga ahayn melihi. Wiilkaygii yaraa baan wada wataa buu yidhi, iyo kuwii kale dhag dhag iskoolkoodii waxoodii way bilaabeen oo iskoolka gee, kasoo qaad, daqiiqad dhakhtar bay leeyihiin. Haddii iskoolka la tegayo, iskoolka haddii saa loo tegayo, wuxuu yidhi gaariga iyadaa kaxaysata, jag xilligii baa la taagan, jag iyadaa soo kaxaysa. Macallimiintu saasay u fiiriyaan, heblaayo iyadii baa qaaday, waa sheegayaan moogta. Guriga anoo jooga buu yidhi baa iyada u diraa, dhab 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 dhab. Dhakhtar hadday ballan leeyihiin buu yidhi, mararka qaybtood anaa geeya, laakiin 90% iyadaa geyn jirtay, si aan iyadana safe uga dhigo oo iyadana aan uga dhigo qof maaragtay hawshaan ilmaha kasoo bixi karta. Muddo kadib waa noo yeereen buu yidhi, si wada jira waa nala kulmeen. Cunugayagii oo markaa 6 bilood jira baa nalala kulmay. Waxaa la yidhi waxaad tihiin tig, macnaha ilmihiinaana waa laydinku eegayey meelo badan in ay caruurtaa kula hayso hooyadan, waa la ogaaday waka awal haddii ay qaldanayd inay hadda istoosisay, waxbarashadiina ay si toosa uga soo baxday oo u qaadatay, waa la arkay. Marka Intaa kadib anagu carruurtii ma haysano, maxkamad baa idinku soo wareejin karta. Barnaamijkii maxkamaddaa idin bilaabanaya, ilmihiiniina waa laidinku soo wareejin doonaa. Halkaasaa waxaa nooga bilaabatay buu yidhi farxad. Waxba inaan sii dheereeyo ma doonayo oo inaan tan muuqaalkan kusoo gabagabeeyo baan rabaa wiilka tagsiilaha xaajadiisa. Sidaa daraaddeed waan soo kufinayaa. Maxkamaddii waa loo soo dedejiyey, maxkamaddii way heleen, maxkamaddii way mareen, ilmahoodii waa lagu soo wareejiyey. Ilmihii yaryarka ahaa oo koray laakiin aan luuqad garanayn, hooyadood iyo aabahood ilaawey. Wuxuu yidhi xoogaa waxaa nagala kulantay sidii dad cusuboo loo geeyey oo kale baanu noqonnay, balse na barte. Wuxuu yidhi muddaan u dhakanayay buu yidhi, muddaan u dhakanayay, baasaboorradoodii iyo waxoodii baan u codsaday, waa noo yimaadeen, muddaan u dhakanayay si aan la ii fahmin buu yidhi. Marka si aan la ii fahmin gabadhii yarta ahayd baan codsaday, immigrationkan ka codsaday. Qolyihii arrinta ogaana si aan shaki iyo waxba la iiga qaadin buu yidhi baan waxaan sameeyey buu yidhi, macnaha gabadhii qolyihii baan u tegay, waxaan ku idhi waxaan rabaa gabadhii idinkaa xaaladda ogaa inay xaggaa ku dhalatay immigrationka inaa igala qayb qaadataan oo xaaladdaa warbixin warqad caddayna ah ii qortaan inaan gabadhaydii rabo inaan keensado, ilaa gabadhaas halkaa kuma noolaan karto, xaaladeedu waa adag tahay meeshaas. Waka ma keenaysaa? Haa, rag waa loo boobsiiyey, warqad baa loo boobsiiyey, weli waa kula tegaynaa, waa kaala qayb qaadanaynaa. Dhadh gabadhii yarayd meel safaarad la keen. Maya, inaan marka hore anigana buu yidhi safaarad inaan keeno iyo meel inaan keeno iyo gabadhan yar hadafkaygu maaha, waa inay i aaminaan dadkani, inay i aaminaan. Tagsiyadaydii markaan arkay buu yidhi inay ay isdhigteen, anna xaaladayda iyo igu isugu kay aadan tahay, tagsiyadii buu yidhi baan xabad iska iibiyey, xabad kalean iibiyey, xabad kalean iibiyey, iyadoo hal xabo igu hartay, hal xabo iyadoo igu hartay baan meel inta tegay buu yidhi xoogaa lacaga qaatay buu yidhi. Lacagtaydii baan akoon ku shubtay, kadibna waa dhaqaajiyey buu yidhi, Soomaaliyaan ka degay. Carruurtaydii anigoo wata, lixdii laga qaaday, wiilkii toddobadii, islaantii oo xaamilo ah, gabadh yaryadoo Soomaaliya ku dhalatay, maca salaama, Soomaaliyaan ka dejiyey. Muddo laga joogo 3 sano buu dib ugu soo laabtay, isagoo dhowr sano maqnaa buu soo laabtay, waddankii buu yimi. 3 sano macnaha buu joogaa, waddankiibuu ka shaqaystaa, cidi lama hadasho, carruurtii cidima weydiin, cid daba gashay oo dambe ma jirto, wuu joogaa. Sababtoo ah sharciga weynaa bay haystaan un wuxuu u diiwaangeliyey in ay waddan kale ku nool yihiin buu u diiwaangeliyey. Khalaas, wax dhib ah oo uga yimina ma jirto. Nabad iyo nabdoonaantaas iyo carruurtiisii yaryarayd oo Soomaaligii dee ma barane ku heesaya, Sharma Boy ka badiya macnaha, de si kale ma oran kare, say tahay ugu heesaya. Alxamdulilah, waxbarashadoodiina meesheedii ka wata, nabdoonaantaasuu ii sheegay. Qisadaas intaasi kusoo gabagabowday. Reerkaasina waa reer maanta najaxa oo guuleystay, marxalad kasta ha soo maraan. Intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.